Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ayaa daahfurtay bilowga mashruuc rigbiyood oo laga hirgelinayo deegaanka Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Qodista riiggan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda samafalka ee Save the Children ayaa munaasabadii daahfurta shaqada riiggaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, saraakiil ka socotay Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda Save the Children, waayeelka deegaanka Karin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadii bilowga shaqada riiggaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer Cabdilaahi Axmed iyo Maxamed Maxamuud oo ku hadlayay afka hay-adda Save the Children ba ka warramay mashruucani iyo sida uu ku yimi.
Salaan dabadeed, maanta oo ay tahay 19-kii Mey 2023, waxaa haddaan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha nahay, annagoo kaashanayna mid ka mid a saaxiibada nagala shaqeeya sektarka biyaha, hay-adda Save the Children, oo iyana maanta halkan ku sugan, waxaan maanta halkan ka dhagax dhigi doonaa, insha Allah biidnillah, ceel riiga oo dheer. Dhagax dhig keliya maahee, ceelkiina waa taagan yahay oo iminka marka xafladdu inoo dhammaatay, insha Allah biidnillah, ayaynu istaari doonaa, shaqadu inoo bilaabmi doontaa. Haddaana Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, maaha waxqabadkii iyo koowaad ee guud ahaan gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo aanu ka qabanno. Waxaanu la nahay saaxiib dhow, waxaanu ka fulinaa mashaariico fara badan oo aan tiro.
Marka hore waxaa mahadle Ilaahay isugu keenkeenayna waa caafimaad qabnaa. Karin furitaanka ama magaranaysaa dhagax dhigga ceel biyoodka Karin oo ka mid ah qorshayaashii qaranka ee ay ka duuleysay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu. Ceelkan waxaa maalgelintiisa leh dowladda Jarmalka, wasaaradda ganacsiga oo BMZ la yidhaahdo. Mashruucaasi Sanaag ayuu ugu badan yahay. Save the Children marka la eego gobolka Sanaag waxay ka shaqeysaa waxbarashadiisa gees ilaa gees, biyihiisa oo waxa weeyaan aan ahayn ceelasho keliyaatay, ilaa baraagaheedii leh oo degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaababa laga qoday.
Waxaa iyaguna munaasabadaas ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, xildhibaano iyo waayeel aad u tiro badan oo dhammaantoodba Wasaaradda Kheyraadka Biyaha uga mahad celiyey mashruucan wax ku oolka ah ee deegaanka Karin laga fuliyey.
Ceelkaasi inta aanu ku daalay aad bay u badnayd, ummad fara badan baa ka soo shaqaysay. Wasiir aanan nala ballamin ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay wasiirka ugu ballanta fiicnaa ee aad moodo inuu yahay wasiir haddii muddo dambe uu sii joogo khayraadka biyaha wada gaadhsiinaya gobollada iyo meel kastoo baahi jirto, Cali Maxamed Cali Mareexaan. Halkanuu nagula ballamay, sidii ay ahaydna waa uga soo baxay. Baahida iyaduu eegay ka community ahaan, tirada ummad ah ee ka faa'iidaysanaysuu eegay, sidaas ayuu ku yimi. Taas horta aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaa aan u mahad celinaya isagana oo nagala soo shaqeeya hawsha, waa inta carabkaygu hadda gaari karo, waa ka badan yihiin intaase. Xildhibaankii aanu isku tiirsanayn ee aanu isku sidkanayn isna waa ka mid ahaa dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey ee aadka uga soo shaqeeyey. Isagii oo aan maanta joogna waan u mahad celinaya, laakiin dadka nagala shaqeeya hawsha intaas in kasii badanba way yihiin.
Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Waa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha weeye oo kaashanaysa hay-adda SAFE. Iyada wasaaradda iyo hay-addaba waan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay dee maanta waxaynu u joognaa ceelkii inaynu cabno, inaynu beerii qodanno, gaar ahaan carruurta iyo waxay aada u khusaysaa hawshani haweenka, waayo raggu way iska shaqo tagaan oo way iska suuqooda isaga xaraabo tagaan. Cidda la doonaya inay haanta lulaan oo culaan oo beeraha iyo xoolaha ka waraabiyaan oo ka cabaan oo howlyare ay ka helaan, waxa ugu badan ay saamaynta kule waa haweenka iyo carruurta.
Aad baa ugu mahadsantihiin ceelkii aa halkan aan u keenteen wasaaradda, dowladda, hay-adda, intaba aad baan uga mahad celinayaa.
Wasaaradda iyo hay-adda Save Children waa uga mahadnaqaynaa marshuucan ay halka ka fulisay. Waxaanu kale uga mahadnaqaynaa deegaanka Karimeed. Maanta laba nasiib buu helay: nasiibka wadadan halka Tabca ilaa gaadhaysa Madarmuge ee Save Children ay wado iyo mashruucan ceelka.
Ilaahay wuxuuna siiyey biyo riigi, waana inoo yimid. Innaguna qaabkaynu ilaashan lahayn oo munaafacadsan lahayn baa laynaga rabaa.
Haddana waxaanu maanta ka mahad celinaynaa horumarkaa intaa eriyadaa isu muuqata iyo ka shishow. Maanta wax ceeloo ka horreeya kan ma lahayn. Cid kastoo juhdi soo gelisay waanu u mahad celinaynaa.
Ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii soo hagaajisay oo dhan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wasiirka biyaha oo soo bixiyey hawsha tan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo labadooduba ka marakacay mashaariicda faraha badan ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ay ka hirgelisay deegaanada gobolka Sanaag.
Intaa dabadeed, munaasabadda aynu joognaa waa dhagax dhig, isla markaana bilaabid ceelkii ah, oo dhagaxana waa dhigaynaa, riigiina wuu qodaya haddii Ilaahay idmo. Hawshan oo marxalaad badan soo martay ama marxalado kala duwan oo badan soo martay, oo ay ku suntanaayeen silsilada dheer oo lagaga jawaabayay baahida karinta, waxaa lagaga jawaabayay baahida deegaanka karinta. Deegaanka karintu, ceelkaa karintu wuxuu ahaa waxyaabihii nuugu codsiga badnaa ama hadalhaynta badnaa ee loo gocle orodka badnaabuu noo ahaa. Sida la sheegay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo karinta dhex istaagay baa ballan qaaday. Ilaahay kama dhigin inuu, maxaanku irahdaa, xilligiisii riigan la helo, inkastoo dhaamam la helay. Waxaa ballan qaaday mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baa waafajiyey muddaxileedkiisa intii uu ku jiray inaynu maanta dhagax dhigno ceelkii karinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hay-adda Save Children oo ka duuleysa qorshaha horumarinta qaranka ee qaabilsan wasaaradaha ay khuseyso arrimahani ayaa arrintanna inoo maalgelinaysa. Waxaan uga mahadnaqaynaa si gaara Save Children shaqada ballaadhan ee ay gobolka ka hayso.
Suuragelinta Ilaahay u qadaray ama uu ka dhigay inuu halka noqdo waxaa suurageliyey, waan aada ugu ammaanayaa guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda horumarinta biyaha oo madax ka yahay Cali Maxamed Cali Mareexaan.
Waxaa kaloo maanta wasaaradda kheyraadka biyuhu ay xadhigga ka soo jareen rigbiyood laga hirgeliyey deegaanka Qarsaraadle ee degmada Ceerigaabo. Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.